Cadaaladaan rabnaa, walaalkey qadaraa lagu dilay, subaxuu akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad Ilaah baa cadaaladde.
Waa gawaari galbinaysa meydka Allaha u naxariistee Macallin Nuur Jimcaale Cali oo ahaa macallin dugsi Qur-aanka Kariimka ah barayayna boqolaal ardaya Qur-aanka Kariimka, kaasoo telefoon qiimihiisu ka yaryahay $20 dartiis loogu dilay xaafadda Nagayle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Burcadda dishay Macallin Nuur Jimcaale Cali ayaa doonaysa inay ka qaataan telefoon xilli uu ka soo laabtay masjidka oo uu ku soo tukaday, gurigiisana wuu sii jeeday. Sokorey Nuur Maxamed oo ah hooyada dhashay Macallin Nuur Jimcaale Cali ayaa ka dalbatay dowladda in cadaalad ay u hesho wiilkeeda.
Waxaan ku leeyahay igaarkayga gacanka gardaranaa dishay, masaajidow ka soo baxay, kitaabo cilmiyow galaaya, macallin dugsiyow ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah saacaddiisii intaan ku sinay, gacanka gardaranaa dishay. Adduunyada la joogi maayo, daacad ha laygugu adeego insha Allah. Haddou Ilaahay ka raalli noqdo, igaarkayga ii soo naqa maayo, jinno firdows Allah ka waraabiyo. Cadaaladaan rabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli guddoomiyeyaasha. Haddii Alla ka raalli noqdo, waxaan ka rabaa cadaalad.
Muxiidiin Jimcaale Cali iyo Maxamuud Jimcaale Cali oo ah walaalaha Macallin Nuur Jimcaale iyo qaar ka mid ah ehelada ayaa sidoo kale dalbaday in cadaalad ay u helaan wiilkooda, waxaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka in kooxdii dilkan ka dambeysay cadaaladda la hor keeno.
Walaalkii Allah u naxariisto Macallin Nuur Jimcaale lagu dilay degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Nageele. Alle raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto walaalkii, Alla janna Allah ka dhigto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan waxaan ka rabnaa cadaalad. Cadaaladaan rabnaa walaalkeen, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Walaalkeen qadaraa lagu dilay, subaxuu akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad Ilaah baa cadaaladde. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha haddee u maqlayaan, cadaalad baan rabaa walaalkii, cadaalad baa u rabaa. Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, cadaalad baan rabaa walaalayaal, cadaalad baan rabaa.
Walaalkay Allah u naxariisto, gacanka gardarnaa dishay, cadaaladdaa u baahan nahay. Kaaraan waxa ka dhacayana kow iyo lama iyo saddex xataa maahan, wax loo dul qaadan kara maahan. Waa inay dowladda wax ka qabato oo cadaaladda la hor keeno oo sharciga la hor keeno. Waa nin uula diini, waa nin uula Kheyre, waa nin kitaabo cilmi masaajidka uu soo tukaday, kitaabo cilmi walbuu soo dhigay. Marka wax loo adkaysan kara maahan, warku badamaaye beedkaa dugoona. Marka waxaan leenahay cadaalad dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaas.
Dilalka iyo dhaca loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid joogto ah, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaca dilal iyo dhac loo geysto dadweynaha Soomaaliyeed. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.